Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waanaanu idinka mahad celinaynaa martiqaadkii aanu idiin samaynay, sida wanaagsan aa ugu soo qayb gasheen. Runtii anugu waxaan la eegmadayuun kelmadda afka qabanqaabada inaan ku hadlo. Kolley qoraaga waynu soo dhoweynay oo waa kan agteenna fadhiyo soo galay, waa arkayseen. Qoraagu waa Cabdiqani Cabdilaahi Aadan. Ee buugga uu qoray waa taariikh nololeedkii madaxweynihii horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Waa meeshii saddexaad ee lagu soo bandhigo. Hargeysa ugu horreysay, goobtii labaad waxay ahayd Ceere Gaabo oo habeen saddexaad ee lagu soo bandhigay. Caawana waxaa nasiib u yeelatay inay Burco noqoto madashii saddexaad ee lagu soo bandhigo. Runtii qabanqaabadu mudday socotay, shaacinteeda iyo abaabulkeedu, iminkana waxay taagan tahay intii u dambaysay. Cabdiqani Cabdilaahi Aadan waa qoraa dhallinyaro ah. Tomarkan waxaan rabaa inaan iskiin barabal Cabdiqani, inkastoo stageka iman doono oo isagu xog badan idin siin doono, dhibaatooyinkii iyo waayihii uu buugga la soo maray uu ka warrami doono. Cabdiqani Cabdilaahi Aadan shahaadada koowaad ee digriga ee ah daraasaadka Islaamka wuxuu ka diyaariyey Jaamacadda Hargeysa. Digriga labaad oo lowga ah wuxuu ka diyaariyey Malaysia. Masterka wuxuu ka Master of International Relationship and Diplomacy wuxuu ka diyaariyey waddanka Uganda uu ka diyaariyey. 10kii sane u dambeeyey Cabdiqani wuxuu ku dhex jiray bahda qoraalka iyo qalinmaalka arrimaha bulshada. Aad buu wax ugu qori jiray oo maqaallo, qoraallo cilmi baadhiseed oo in badan buu ku dhex jiray. Bandhigga buugguna uu inoo furmayaayo. Dhammaantoodna waxaan rajaynaya caawa intaa yare buugga la keenay Burco 500 oo koobi la geeyey oo iibsan weydo, dhammaysan weyday, waxaan u malaynaya inay ceeb nagu noqonayso. Shirkadda oo horraysa halkan soo istaagta waxaan rajaynaya inay tidhahda waa 500 baa annaga nagu qor, annaga qaadanayne. Shirkaddaasina waxaan filaya inay xujaysan tahay oo shirkadda u horrayn doonta, Allahu aclam, ma la garanayo. Marka waxaan rajaynayaa buugta yare caawa halkan la keenay in la yidhaahdo reer Burco way kala goosteen oo way ka dhammaadeen. Dadkana waxaan ku dhiiri gelinayaa buuggu wuu yaallaa, qof walba wuu soo kici karaa, wuu iibsan karaa, xabaddiisa wuu qaadan karaa. Wax inaga dhammaanaya maaha, meel walba way yaallaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahadnaqaya sida quruxda badan ee aad noogala soo qayb gasheen. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Tagto ayaa laga hadlayaa ee joogto laga hadli maayo. Buugga qofka halkaas soo istaagaa waa inuu taariikhda Cabdiraxmaan ka hadlo, wax ka sheego, wixii buugga uu qaadanayana uu ku dhawaaqo. Wax kale oo inooga furani ma jiraan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.